Iyadoo deegaanka Xamar Gaxuudh ee gobolka Cayn dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban-biyoodka, ayaa guud ahaan cudurka shuban-biyoodka deegaankaasi waxaa haatan ku yimi hoos u dhac ballaaran, inkastoo jiraan bukaano lagu daweynayo dugsiga hoose dhexe ku yaala deegaanka Xamar Gaxuudh ee gobolka Cayn. Guddida gurmadka caafimaadka iyo odayaasha dhaqanka cuqaasha deegaanka Xamar Gaxuudh ayaa haatan waxay baaq u direen qurbajoogta gobolka Cayn iyo dadka muxsiniinta in laga soo qayb qaato sidii dadkaasi loogu heli lahaa xarun MCH oo lagu xanaaneeyo, islamarkaana looga saari lahaa dugsiga hoose dhexe ku yaala deegaanka Xamar Gaxuudh ee gobolka Cayn weeyaane. Qoraalka isagu waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Walaweyn oo isagu qayb ka qaatay xaaladda gurmadka caafimaadka deegaanka Xamar Gaxuudh ee gobolka Cayn, waxaana uu sheegay loo baahayay in dadka deegaanku helaan xarun MCH ah oo deegaanka haatan ay ka dhagax dhigeen. Sidoo kale inaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid
Taaganahay goobtii loogu talagalay in laga dhiso MCH-ka. Haddii ay bukuurun aad arkaysaan dhulkaas ay bixiyeen reer Xamar Dhuxuleed oo ay ugu talagaleen maadaama aanay lahayn goob caafimaad iyo isbitaal aanay lahayn in ay magaranaysaa ka dhigtaan isbitaal inay ka dhigtaan. Waxay ka codsanayaan oo aanu maaragtay ka wada codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, hay-adaha duwalka caalamiga ah, cid alaale ciddii magaranaysa waxa qaban karaysa in qurba joogta deegaankan u dhalatay iyo kuwa muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeedba in haddii ay bukuurun yahay ay ka qayb qaataan dhismaha MCH kan oo degmadan ballaaran ee aad arkaysaan male goob caafimaad. Ta labaad waxaa ka dilaacay halkan xanuun shuban biyooda. Kolley tira koobkiisa iyo inta u marayo Doctor Cali baa inoo soo gudbinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddeer muddo 8 casha ah, 30kii bisha meelahaas, waxaanu ka hirgelinay dugsiga hoose dhexe Xamar Lagu Xidh inaanu ka dhigno goob caafimaad maadaama aanay magaaladu lahayn goob caafimaad. Dad aad u fara badan baa Ilaahay ugu sahlay. Waxaan u samaynay quudin in macnaha intaan wax iska soo ururnay meel wax loogu kariyo, daawadii, biyihii, iyaga iyo dadka hayaba. Magaalada waxaa ka jira oo deegaankanba ka dhacay aafo abaaraad.
Xanuunkaasi wuxuu asiibay 118 qof. 18kii way dhinteen. 1dii bishan baa gurmadkii soo gaadhay, 30kii bisha Abril. Dadkaas xanuunka ku dhacay waa shuban biyood. Xilligii anigu gacantaan ku hayay 118ka qof baa baxay, 18kaasaa baxay, boqolkiina waxay noqdeen discharge. Intii gurmadkii soo gaadhay bishii 30keedii waxaa soo galay 160 qof oo dhakhaatiirtaas soo gurmatay iyo hay-aduhu igula kulmeen. Waxaa baxay oo soo galay 160ka qof, waxaa ka baxay laba qof, 158dii kalena discharge bay noqdeen. Hadda saacadda la taagan yahay waxaa jiifa cusbitaalka oo iskuulkii bulshada ah, waxaa jiifa dad gaadhaya 36 qof baa xalay u hoyday. Saakana waxaa soo galay shan nuyuuya, 41ka qof baa jiifa.
Weye rug caafimaad oo aan dadkani lahayn wax ka bilaaban oo jiro haba yaraato oo caafimaadi ma jiro. Waxayna ila tahay dee waxaa lagu tala bartaa mar.